Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxa aynu eegi doonaa buugga prepka Unit 18, Work, Energy and Power, qaybtiisii labaad, structure questionska. Haddii aana soo daawan qaybtii multiple choice questionska ama goobagelida, dib ugu noqo, waa ka ku jira YouTube. Aynu galno su-aasha koowaad haddaba. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: which of the following decreases if a body falls freely from a certain height? Kuwa soo socda keebaa yaraada haddii uu shay ka soo dhaco height, joog, meel joog oo ka soo dhaco? Waxay isweydiin mudan conceptka ku sii maanta hore: haddii shay mass leh kor loo qaado, wuxuu yeeshaa baan kuri gravitational potential energy. Haddii shay mass leh kor loo qaado height, wuxuu yeeshaa gravitational potential energy, oo markastoo height ka lasii badiyo, gravitational potential energy uu yeelanaya way badanaysaa. Haddaba haddii shaygii uu soo dhacay, heightkiisii baa yaraanaya wey macnuhu. Hadduu heightku yaraado, maxaa yaraanaya iyaduna? Gravitational potential energy ayaa yaraanaysa, waayo waa direct proportion bay isku yihiin. Markaa ta yaraanaysa kinetic energy may acceleration due to gravity ba may waa gravitational potential energy. Waad gubagelinaysaa markaa xabintaas kusoo qadantay, structure maaha, waa gubageli. Marka buuggay kusoo dareen, waa 2003-dii baa la weydiiyey ardayda. Su-aasha B-deeda haddaad eegto, waa su-aasha koowaad B-deeda weeye, waa complete weeye, waa buuxbuuxi weeye. A famous athlete, waa nin ciyaaryahana, of weight 600 newton, oo weightkiisu yahay 600 oo newton, ayaa runs up a mountain of height 100 meter in 30 seconds. Ayaa koray buur buu koray 100 mitira, waxaana ku qaadatay 30 seconds, yani 30 second bay ku qaadatay. Haddaba the work done against gravity is, work done soo saar baa laynagu yidhi, waxa kuu soo baxdana bartaa ku buuxi. Marka work done waxaan kusoo saaraynaa weightka shayga oo lagu dhuftay heightka, which is equal to weightka ninka odaygii waa 600 weeye, times heightkiisiina ku dhufo, heightkii buurtana ku dhufo oo boqola. Xagga wax kaaga soo bixi doonaa 60,000 baa kaaga soo bixi doonaa, 60,000, 60,000 ayaa kaaga soo bixi doonta. Marka xaggan 6,000 baa inoo qoran, ad yaro bedel haddii la idhahdo oo zero baad noogu dari si ay u noqoto 60,000 oo joule. Su-aasha qaybteeda buuxbuuxinta labaad waxay nagu yidhi the power of athlete is, iyadana waxaa doonaya inaan soo saarno powerkiisi. Marka powerkiisa markaan doonayna inaan soo saarno power, markaan doonayna inaan soo saarno, waxaan kusoo saaraynaa work done oo loo qaybiyey time. Marka powerku wuxuu noqon doonaa work done waynagii soo saarnay, waa 60,000 bay ahayd, 60,000 divide bay loo qaybiyey timeka ay ku qaadatay inuu koro, 30 second weeye. Xagga wax kaaga soo bixi doonaa 2,000 baa kaaga soo bixi doonaa, 2,000 oo watt. Marka 2,000 oo watt waa aniga ku buuxiyey meesha. Su-aasha labaad: define work and state the SI unit. Waxaad qeexdaa work, SI unitkeedana sheeg, yani unitka halbeegeeda sheeg. Okay, definitionka haddaynu ku horeyno, definitionka waxaynu odhan karnaa work waxaa la idhahdaa product of force and distance. Waa inaad hayso, waa intii, allahuma salli ala Maxamed, formuladii baa laga dhigay odhaah oo multiplication FS bay ahayd, soo maaha? Marka multiplicationka caadiya, marka in terms of English caadiya laga dhigay, product baa la dhahdaa, marka waa isku dhufashada. Marka product of force and distance wey. Haddaynu SI unitka sheegno, waxa weeyaan dee waa SI unit work waa joule ama waa maxay? Waa newton meter. Waa labada halbeeg bay leedahay. Okay, su-aasha B-da: explain, waxaa sharaxdaa, why a mother carrying a baby, sababta hooyo ilma yar xambaarsan oo in her arms, gacanteeda ku wadata, gacanteeda ku sitay ilmaha yar, in a stationary position, laakiin taagan, doesn't work, aanay shaqo qaban. Eegata, stationary ergaasa muhiima, yani uu taagay. Haddii la taagay macnaheedu waa maxay? Distance ma dhaqaaqin, distance baa zero ya. Haddii distance zero yahay, work done-na zero bay noqonaysaa, cause of work done baa ahaa waa marka uu force dhaqaashiyo shay distance, force baa dhaqaajinaya shay distance. Haddaan mathematical kugu tuso, work waxa kuula ekayd FS. Marka hooyadu kaba soo qaad force waaliya bay isticmaalaysay, force bay isticmaalaysay, laakiin distancekii may dhaqaaqin, stationary way waa zero. De shay kastoo zero lagu dhuftay waa zero weeye. Marka work done waa zero. Haddaba sababtaynu iminka u sharax baa inagu yidhi sababta aanay shaqo u qaban, because it doesn't move, she doesn't move any distance, there is no any distance moved, because there is no any distance moved, yani distance dhaqaaqin ma jiro. Okay, su-aasha sida firqadeeda koobaad waxaa laynagu yidhi define power. Power waa inaad qeexi karto. Power waxaa la yidhahdaa dhaqsaha lagu qabto shaqo ama dhaqsaha lagu transfer gareeyo energy, tamar. Marka labada definition baad qaadan kartaa: rate at which work is done iyo rate at which energy is transferred. Okay, waayahay. Firqadeeda labaad: a fat man, waa nin buuran weeye, and a thin man, iyo mid dhuuban, ayaa run to the top of hill, waxay koreen buur xaggeeda ugu sarreysa, in the same time, waqti isku mid ay ku koreen. Who is more powerful? Keebaa awood badan? Why? Horta markaan ka waramayno powerka, powerku caadiyan wuxuu ahaa work done divided by time. Markaa powerku wuxuu noqonayaa work done, caadiyan mararka qaarkood waxaan ku eegi jirnay waxa loo yaqaano weightka oo lagu dhuftay heightka divide by loo qaybiyey maxay? Timena meesha waa ka inoogu qaybsanaa. Marka work baa intaa ku bedelay. Haddaba mar kastoo weightkaasi uu kordho, waxa kordhaya waxa loo yaqaano powerka, waa direct proportion. Mar kastoo weightku yaraadana, waxa yaraanaya powerka.
Haddaba imanka markaynu leeyahay keebaa powerful ah, keebaa powerkiisu badan yahay, waxaynu eegaynaa weightkaynu eegaynaa, keebaa weightkiisu badan yahay. Dee dabcan ninka buuran wuu ka weight badan yahay, wuu ka culays badan yahay ninka dhuuban. Therefore ninka buuran ayaaba powerful noqonaya maadaama weightkiisu badan yahay. Waxaynu odhanaynaa who is powerful haddii layna weydiiyey, waa the fat man baynu odhanaynaa. Why ayaa layna weydiiyey? Sababtu waxa weeye because the fat man has more weight than the thin man. Weightkii baa markaa meesha saameyn leh oo ninkan buuran wuu ka weight badan yahay ninka dhuuban. Okay, su-aasha saddexaad waxaa inagu yidhi waa cagaf cagaf. The figure illustrates forklift. Sawirkan wuxuu tusayaa cagaf cagaf, wuxuu tusayaa used, loo isticmaalay, to lift, in kor loogu qaado, 0.4 kilonewton to a distance of 400 centimeter. Shay waxaa la qaadayaa weightkiisu yahay 0.4 kilonewton. Distanceka, heightka kor loo qaadayna waa 400 centimeter. Timeka ay qaadatay in hawshaa lagu qabtaana waa 8 second. Meesha laga qabanayana waa Burco Water Factory, oo warshada biyaha ee Burco. Calculate the power developed in lifting the road. Waxaa soo saartay baa inagu yidhi powerka la isticmaalay. Okay, shaqada koobaad aad qabanaysa waxa weeye, markaynu ka waramayno waxa loo yaqaano, allahuma salli ala Maxamed, power. Power marka ka waramayno waxaa lagu helaa work done divided by time. Work done divided by time baa lagu helaa. Work done marka laga waramayo waxaa lagu helaa FS divided by, markaa timeka meesha uu inoogu jiro isaga ee work baan ku bedelay FS. Okay, waxaa muhiim ah maadaama work halbeegeedu uu yahay joule, halka joule uu dhigmo 1 newton meter, in aynu waxyaabaha kilo newton kale inagu siiyey aynu newton ka dhigno horta. Weightka waa inaynu newton ka dhigno horta. Waa kilo newton dee joule ma leeka, workna ma leeka, kumana bedeli karno. Soo kale meeshaa centimeterka ah waa inaan iyadana ka dhigno waxa loo yaqaano maxay? Meter. Intaasaan uga dan lahaa markaa hawshaas oo dhan. Okay, markaa iminka 0.4 kilonewton, kilonewton haddaad doonayso inaad newton ka dhigto, kiloga waxaa la yidhahdaa waa 1000 baa la yidhahdaa. Markaa 0.4 waxaad ku dhufataa 1000 ku dhufo. Martaa waxaa kasoo boodi kara maxay? Waxaa kasoo boodi doona maxay? 400 oo newton baa kaaga soo boodi doona. Shaqada koobaad aan qabto waa maxay? Kilo newtonkii waan bedelay newton. Shaqada labaad aan qabanaya waxay noqon doontaa in 400 oo centimeter, 400 centimeter, ay nooga bedelo waxaa loo yaqaana mitir. Waa caadiyo, halkii mitir baa kuu leekaa 100 centimeter. Markaa divided by 100 xaggan oo 100 iskaga qaybi. Marka labadaas zero iyo labadaas zero iska baxayaan, waxaa inoo soo baxaya 4 mitir, 4 meters baa inoo soo baxaya. Marka mid centimeterkiina mitir waan bedelay, kilo newtonkiina newton baan bedelay. Hadda waan shaqaynaya. Markaa imkaan work soo saaraya, imkaan soo saaraya power baan jeeda, cafwan. Powerku wuxuu leekaa waxaa loo yaqaanaa FS divided by time. Powerku wuxuu noqonayaa forceka, allahuma salli ala Maxamed, oo weightkii ah. Waa inagii newton ka dhigno, waa 400 oo newton weeye. Distancekana waa inagii centimeterka mitir ka dhigno, 4 mitir bay noo soo baxday. Timeka loo qaybinaya waa maxay talow? Waxay ku qaadatay baa inagu yidhi 8 second bay ku qaadatay. 8 second bay ku qaadatay baa inagu yidhi. Haddaynu bartaa eight u qaybino waa one. Haddaynu bartaa eight u qaybino afartankaana waa five. Markaa 50 iyo 40 isku dhufa imika. 50 iyo 40 hadday isku dhufato waa 200 weeye. 200 oo watt ayaabay soo baxaysaa baashaas. 200 oo watt ha kuu soo baxdo. Okay, question four, su-aasha afraad. Define and state the SI unit of work. Waxaad qeexdaan work horta qeex, SI unitkeedana sheeg. Waa inagii soo qeexnay, waa is a product of force and distance. SI unitkuna waa joule ama newton meter. Powerka waa inaad qeexi karto. Rate at which work done weeye ama rate at which energy is transferred. Labada definition ba wanagii su-aashii hore kusoo aragnay. SI unitkuna waa watt. Haddaba su-aalaha soo noqnoqonaya waxaad ka fahmaysa, maad garanaysaa in hadhi toole ay muhiim yihiin oo yani waa basic. Laba imtixaan baad imika ku aragta. Imtixaan hore oo 2003 mu ahaa, ma xasuusto, iyo kan imika oo 2009 ah, labada su-aalood buu ku jireen. Marka labadaa su-aalood oo kale waa basic, waa inaad hayso wey, waa definitionski weeye. Xaggaasan intaasan ka fahmaynaa meesha. Okay, su-aasha b deeda waxaa inagu yidhi a thin girl A, inantaa girl A oo dhuuban, and fat girl B, iyo inantaa girl B oo buuran, ayaa run up a flight of steps as shown. Waxay koreen kaabado sa sawirka ka muuqata. Okay, xaggan waxa muhiim ah, kaabadahay koreen heightkoodu waa isku wada mid, waa wada shan. Inantaa waa shan, inantan waa shan. Laakiin labada hablood maxay ku kala duwan yihiin talow? Dee inantan waa inan buuran, waa 600 oo newton. Inantan waa inan yaro dhuubanoo waa 300 oo newton weeye. Xagga maxaad ka fahmi kartaa talow? Dee marka laga waramayo work, qaacidaa jirtay, waa weight times height. Haddii weightkaasi uu bato, work done iyaduna way badanaysaa. Waa direct proportion bay isku yihiin. Marka imka xagga waxaan ka qiyaasi karnaaba inagoon kaba shaqaynba, haddii shaqa laynagu weydiiyo soo saara, in ay gabadha buuran ka shaqa badnaanayso gabadha dhuuban. Waa way ka weight badantay dee. Heightkiina waa sumide, height waa constant, laakiin weightkii baa meesha ayaa saameynta leh. Haddii aynu taas la garanay, soo kale powerka Powerku inaysa wax kale mu ahayna, work divided by time buu haaye. Work waxay ku xidhnay weightka. Markaa weightka markastoo bato waa tii work kordhi jirtay. Haddii work kordhana powerku kordhiya. Hada ma arkaysaa? Marka mar labaad waxaan ka qiyaas karnaa xagga in inantaa buuran ay ka power badan tahay inantaa dhuuban. Baynu eegno waxa layna weydiiyey markaa. Calculate the work done by girl A and girl B. Soo saara shaqooyinka qabteen labadaa hablood. Dee girl A marka soo saarayso waxay tirahdaa work done waxay kuula eg tahay, eeg hadda, FS bay kuula eg tahay ama maxay? Ama maxay waxay kuula eg tahay badheh, maadaama height meesha yaalo, waxay kuula eg tahay weight times height. Waxay tirahdaa waxay noqonaysaa weightka inantaa dhuuban, girl A weeyaane, waa 300 buu ahaa. Heightkuna isku mid buu ahaayo, shan bay ka ahaayeen. Shan iyo 300 haddaad isku dhufato, 1500 oo joule, 1500 oo joule baa kaaga soo bixi kartaa. Markaa bal iyadoo system aan kuu qoro, waa 1500 oo joule. Girl B haddaad aragto, girl B marka laga waramayo work done waxay ahayd weightka oo lagu dhuftay heightka. Waxay noqonaysaa weightka inantaas waa inantii buurnayd oo waa 600 weeye. Kaabadaha dherarkooduna isku mid bay ahaayeen oo waa shan. Haddaad intaas ku dhufato wax kaaga soo bixi 3000 baa kaaga soo bixi. Marka waxaynu qiyaasaynay miyaanay run ahayn talow? Bal iyadoo system aan kuu qoro isku eegtide. Eeg, inantaa hore waa 1500, xagga inanta dambe ahayd ay tahay 3000. Marka waa libilaab. Waa dhade, midna waa 600, midna waa 300. Waa aniga kuu sheegaya ku lahaa haddii uu weightku bato waxa badanaya shaqada la qabtay. Marka inantaa buuran imika miyaanay ka shaqa badnayn inanta dhuuban? Waa waxaan kuu sheegaya weeye. Aniga ku yidhi haddii shaqada la qabtay iyo weightku way isku xidhan yihiin oo markastuu weightku bato wax badanaya shaqada la qabtay. Marka inantaasi imika waa maxay? Waa libilaab weeye. Okay, maxaa layna weydiiyey? Waxaa layna weydiiyey if they both run up the steps in 5 seconds, hadday labadooduba ku koreen kaabadaha 5 second, calculate the power developed by girl A and B. Powerkay soo saari karaan labada hablood bal haddaa soo saar baa inagu yidhi. Power girl A soo saaraysa waxaan odhanayaa waa work divided by time buu ahaa powerku. Marka work waan hayaayo, waa anigii la soo baxay inantaa girl A su-aashii hore haddaad xasuusato, 1500 bay noo soo baxday. Waxaad u qaybisaa timeka ay labadooduba ku koreen oo isku mid oo five ah. Markaa xaggaa five iskaga qaybi, bartaana five iskaga qaybi, saddex baa xaggaa kaaga soo bixi. Powerku wuxuu noqon 300 buu kuu noqon, 300 oo watt ayuu kuu noqon powerku. Bal haddaan kaa masaxo, waa kaa isagoo systema. Su-aasha B-da waxaa inagu yidhi power by girl B, powerka inantaa B-da soo. Marka haddaad xasuusato powerka waxaan kusoo saari doonaa work divided by time. Markaa shaqada inanta buuran ay qabatay wuxuu ahaa, waanu isla soo garanay, 3000 buu ahaa. Waxaad u qaybisaa maxay? Timeka ay kaabadaha ku koreen labadoodu isku mid ay ka ahaayeen oo shana. Markaa xaggaa waxaa kaaga soo bixi doonaa, xaggaa shan u qaybi waa hal, 30kaana shan u qaybiyo waa lix. 600 baa kaaga soo boodi bartaa. 600 oo maxay watt ayaa kaaga soo boodi doonaa haddii la dhahdo. Marka eeg, xaggaa wax ka yara imagine gareeyo, powerku miyaanu libilaab ahayn sidii ay shaqaduba libilaab u ahayd? Waa intii sheegayna weeye. Okay, aan ku soconno. Who is more powerful? Why? Keebaa powerkiisu badan yahay? Sababta duwa iska cadda, midna waa 600, midna waa 300. Marka inanta dee 600 ah waa girl B ayaa powerful ah. Sababtuna waa maxay? Because she has transferred more energy than girl A. Because shaqada ay qabatay iyo waqtiga ay ku qabatay ayaa ka badan inanta kale. Miyaanaysa ahayn? Haddii kale waxaynu odhan karnaa in laga fursan waayo, because she has more weight than girl A baynu odhan doonaa, oo weightkeedii baa ka badan marka loo eego girl A. Labadaa qodobba waynu odhan karnaa, because she has more weight than girl A. Okay, question five. A climber of mass 60 kilogram, nin buuraha fanta ama gabadh buuraha fanata oo masskeedu yahay 60 kilogram ayaa is attached by a rope to a point A. Xaggaasay dhagax xaggaasay ku xidhatay xadhig si aanu u dhicin. Way she climbs up to a point B. Markaa way fanatay ilaa ay point B ka gaadhay. Waqtiga ay ku qaadatay waa maxay talow? Waa 20 second wey. 20 second bay ku qaadatay. Point B haddii aad aragto, heightkiisi waa lagu siiyo 3.2 meter vertically above point A. 3.3 3.2 meter ka sareeya maxay? A weeye. Marka imika xaggan waxaan kuu hayaa aanu heshiino. Marka la joogo bartaas, inantu bartaas ka timi, height bay fanatay, kor bay u kacday. Marka conceptka yaraa haylowno, shay mass leh haddii kor loo qaado ama uu isaguba kor isku qaado, wuxuu yeeshaa maxay talow? Gravitational potential energy buu yeeshaa. Marka bartaa joogto, gravitational potential energy maximum bay leedahay, maadaama maximum heightka ay gaadhay. Intaa ay xasuuso. Okay, at the same time haddii imka aynu samayno in uu ay soo dhacday bartaa timaado tusaale ahaan oo kale, dhammaan gravitational potential energy-gaas maxay noqonaysaa? Into kinetic energy, into kinetic energy. Oo waxaad xasuusanaataa gravitational potential energy decrease in uu inoo leekaan jiray kinetic energy increase. Haylaawin intaa. Marka qodobada yaryar baan ku xasuusinaya.
Okay, maxaa layna weydiiyey? Average speed of the climber between A and B baa layna weydiiyey. Average speed baa layna weydiiyey. Marka speed laga waramayo, caadiyan waa distance divided by time. Laakiin average speed haddii lagu weydiiyo, laba qaacido unbaa lagula soo baxaa. Waxaa lagula soo baxaa distanceka oo total ah iyo timeka oo total ah, waa qaacido. Qaacidada kale waxay ahaan jirtay, haddaad ilowdeen, u plus v divided by two. Markaa taasina waxay ahayd average speed bay ahayd iyaduna. Labada qaacido waa lagula soo baxaya. Markaa maanta teebaa suitable oo habboon talow? Waxaa habboon data sare, maadaamaynu haysano maxay? Total distance aynu haysano, sidoo kale aynu haysano maxay? Timeka aynu haysano dee, total timekii. Markaa v waxay noqon doontaa s total, waa tan layna siiyey, heightka inantu ay fanatay weeye, waa 3.2 weeye. Marka waa 3.2 divided by loo qaybiyey maxay? Timeka bartaa laynagu siiyey, haylaawin, ee ah 20-ka second. Waa kaa, waa 20 second weeye, ayaabaad u qaybin doontaa. Markaa zerogaas maxay muxuu sameynaya talow? Pointigu ku celinaya, pointiga ayuu ku celinaya, oo bartaa waxaa kaaga soo bixi 0.32 divided by two. Markaa 0.2 32 haddaad u qaybiso two-na, waxaa kuu soo bixi zero point maxay? 16. Markaa 0.16 buu noqon doonaa waxa loo yaqaano inantaa velocitygeedu ama speedkeedu. Waxaa laynagu yidhi su-aasha firqadeeda labaad, calculate the weight of the climber. Weightkeedii soo saara baa laynagu yidhi. The weight way fududeedo oo masska inantu ay leedahay ama inanku uu leeyahay, hadba cidda fananaysa ay leedahay, ayuunbaa lagu dhuftaa gravityga, laysma dhibaba. Marka masskii inanta maxaa layna siiyey? Masskii inantu waa kana, waa 60 weeye. Gravityguna waa 10 oo isma bedbedelo. Waa 600 baa bartaa kaaga soo boodi doona, 600 baa kaaga soo boodi doona. 600 maxay talow? 600 newton baa kaaga soo boodi doona, waa weight. Okay, waxaa laynagu yidhi firqada saddexaad, calculate her gain in potential energy. Waxaa soo saartaan baa laynagu yidhi potential energy-ga yeelanayso markay bartaa taagantay. Markaa GPE dhahoo, waxaad tirahdaa GPE waxay kuu leegtahay mgh. GPE waxay kuu leegtahay mg. Maanta haddaan weight ku bedesho, miyaanan heli karin weight times height aan idhaahdo? Maadaama weightkii already aan ka soo baxo uu waqtiga qaatay dee, inaan mass iyo gravity isku sii dhufto, 600 bay soo baxaysaa iyaguna, heightkiina ku dhufo 3.2 ah. Markaa zerogaas miyaanu ka saarayn? Haa, wuu ka saaraya, 32 bay noqonaysaa. Zero kan kalena 320 buu kasii dhigaya. Markaa 320 haddaad ku dhufato, allahuma salli calaa Maxamed, waxa loo yaqaano six haddaad ku dhufato, waxaa kuusoo bixi doona 1920 joule baa kuusoo bixi doona. Hadda ma xasuustaa waxaa saa lagu soo saaraya? Tanka waxaa inagu yidhi she then loses her footing and free falls from point B. Xadhigii baa u go'ay, markaa point B bay ka timid, way soo dhacday inantii. After passing point A, markay point A maraysay oo xaggii ay xadhiga ku xidhatay ah, haylaawin, she is held safely by the rope. Dhagaxii baa qabtay, waxa qabtay xadhigii baa qabtay aan idhahdo, cafwan. Calculate, waxa soo saartaan, her speed as she passes point A. Point A waa xagga ugu hooseysa weeyaan, ma xasuustaa? Hataa asagoo kadib kuga ali waad ilowdee. Marka point A waa kan, point A waa kaa, oo point A ga marka hore ka tagtay inantu xaggaasay tagtay baynu soo garanay. Haddaba xadhigii waa fumo, way soo dhacday. Eeg hadda, way soo dhacday, way soo dhacday. Hadda waxay inagu yidhi markay meelaha marayso speedkeeda soo saara. Dee speedka maxaa ka horeeya? Inaad garanaysa kinetic energy-ga ka horeeya, sheekho. Kinetic energy inantaa ma soo saari kartaa? Waa conceptka kuu sheegay weeye. Dhammaan gravitational potential energy ee xaggaa ku lahayd oo inoo soo baxay 1920, marka uu soo dhaco wuxuu noqon doonaa kinetic energy 1920. Wuxuu isku wada bedeli dhammaantii, wuxuu isku bedelayaa kinetic energy. Waa conceptkan kuusoo sharaxay weeye. Marka hadda uma baahnid in lagu siiyo wax loo yaqaano maxay? Kinetic energy. Kinetic energy waa 1920. Waa ninka odhan jiray maxay? Kinetic energy increase wuxuu leeyahay gravitational potential energy he decrease-ka uu leeyahay. Waa ninka weligaa hayga ilaawin. Kinetic energy waxay noqon doontaa waxa loo yaqaano 1920. Velocity markaan doonaya, qaacidada yar baan soo qaadan doonaayo, waa two kinetic energy divided by waxa loo yaqaano maxay talo? Mass. Marka waxay noqon doontaa waa two lagu dhuftay 1920 kinetic energy loo qaybiyey masska oo 60 ahaan jiray. Marka zeroga iyo zeroga yar way iscancel garayn doonaan. Divide by two haddaad xaggaa tirahdo waa one, divide by two haddaad tirahdo xaggaasi waa three. Marka three iyo 192 haddaad isku qaybso, waxa kaaga soo bixi doonaa 64 baa kaaga soo bixi doonaa. 64 haddaad ka saartana waa maxay talow? Waa 8 meter per second. 8 meter per second buu speedku inoo soo baxaya. Markaa aynu ku soconno oka su-aasha lixaad. The forward force of 420 newton, force hore hore ah oo cabirkiisu yahay 420 newton ee doesn't change, aan isbedelin, during the race, intii la tartamayay. Hadda waxaa inagu yidhi use the equation, waxaa isticmaashaa equationka ah work waxay kuu leegtahay force times distance, si aad u hesho to find the work done by the sprinter, shaqadii la qabtay ninka orodyahanka uu qabtay si aad u hesho. Already imka xaggan wax kasta waa lagu siiyey, qaacidadii xitaa wuu kugu qoray. Maanta work wuxuu ku yidhi waa FS adeegso. Dee bedbedelun buu kuleeyay, waa 420 lagu dhuftay. Markaa su-aashu may sii socotaa talow? During the 100 meter race baa la yidhi. Haa, Tartankaa 100-ka mitira. Marka xaggaa S baa iga soo baxdo, waan tago, waa 100 weeye. Saas waa 100-kii weeye, 100-kii mitir weeye. Okay, 420 iyo 100 haddaad isku dhufato waxay noqon doontaa 42,000 bay noqon doontaa. 42,000 oo joule bay noqon doontaa. Shaqadaasaa la qabtay markaa. Waayahay. Su-aasha toddobaad: the car of mass 1 ton traveling 30 meter per second ayaa possesses kinetic energy which becomes zero after the collision. Calculate the initial kinetic energy of the car. Waxaa laynagu yidhi car uu masskiisu yahay 1 ton. Markaa xaggaa iska jir, 1 ton, 1 ton waa inaad garanaysa inuu kuu leeyahay 1000 kilogram, 1000 kg. Unitkaasaan isticmaali doonaa inagu, kg bay isticmaali doonaa hadhowtoole markaynu xisaabin doono. 1000 kg baan ku bedelan doonaa. Waxaa inagu yidhi gaarigaas wuxuu ku socday initial velocity ah 30 meter per second. Isagoo intaa ku socda buu kinetic energy yeeshay. Kinetic energygaasi haddana kadib waxoogaa kadib waxay noqotay zero after collision, markuu gaarigaasi meel ku dhacay. Marka waxaa inagu yidhi intaanu meesha ku dhicinba initial kinetic energy uu lahaa bal soo saara baa laynagu yidhi. Okay, waynu soo saaraynaa, u bixi mayno, waynu soo saaraynaa. Kaale, initial kinetic energy markaad maqasho, horta kinetic energy qor wuxuu ahaa masska shayga oo lagu dhuftay velocity-ga buu ahaa. Laakiin talo velocity waa tii maanta ma initialkan qaadana mise finalka? Finalku already waa zero, collision baa dhacay. Marka initial kinetic energy waa guriyey, initialka qaado adigu, initialka oo la square gareeyey divide by maxay talow? Two yar. Marka kinetic energy wuxuu noqon doonaa masska lagu siiyey oo ah 1000 kilogram, aniga kugu waan ku bedelan doonaa, iyo 30-gii weeye. Waa maxay markaa talow? Waa 1000 weeye lagu dhuftay 30 squared loo qaybiyey two. Markaa two haddaad u qaybiso 1000, waxa kaaga soo bixi doona waxaa loo yaqaano 500. 500-na waxaad ku dhufataa 30, haddaad square garayso waa 900. Marka haddaad isku dhufato labada waxaa kuu soo bixi one, two, three, four. Waxaa kuu soo bixi maxay? Afar. Waxaa kuu soo bixi 450,000 oo joule baa kuu soo bixi doona. Waxaa markaa soo baxay 450,000 oo joule. Okay, su-aasha taa ku xigta waxaa inagu yidhi a passenger at an airport, waa passenger airportka jooga ayaa pulls, wuxuu jiidayaa suitcase, waa shantadiisii yarayd, towards the check-in desk, meesha shandadaha lagu check gareeyo. Su-aasha eeda waxaa ina weydiiyey: the suitcase has been designed to reduce the effect of friction when it is pulled. Suitcase ay jiidanayso, shandada ay jiidanayso, has been designed, wax loo habeeyey, to reduce, si loo yareeyo, the effect of friction, saameynta friction forceka, when it is pulled, marka la jiidayo. Marka la jiidayo waxaa jirin wixii loo yaqaanay friction. Marka frictionkaas baa loo yareeyay talow. Explain how the suitcase has been designed to reduce friction. Waa kaa su-aashii afkaygu ka hadlayba. Waxaa soo saartaa madaynu waxaad sharaxdaan si suitcase-ka, shandada, loogu design gareeyey in frictionka lagu yareeyo. Howda sidee? Marka casharkan waxa weeye waa form one baan filaya. Markaa hababkii lagu reduce gareyn jiray friction forceka oo ay ka mid ahaayeen runtii in la isticmaalo tusaale ahaan waxaa la yidhahdo lubricationska oo la lubricate gareeyo, yacni saliid iyo wax la mariyo dee, saliid iyo wax la mariyo. Ama laakiin maanta shandad baa inoo taala meesha. Habkaynu ku bahalayn karnaa wuxuu noqonayaa shandada waxaynu ka saaraynaa waxaa loo yaqaano burburka oo dhan taayirkeeda. Marka taayirkeedan burbuur diidayna, waxaan ka dhigaynaa mid smooth ah, wax isku wada siman. Imika haddaad baabuurta aragtaan, baabuurta taayirkooda haddaad aragtaan, waxay leeyihin googoogo bay leeyihin, googooyo. Googooyada inay ciyaar iskaga jirjiraan maaha. Gaariga marka breega la qabanayo ayaa la doonayaa in friction forcekii uu increase garoobo oo markiiba uu gaarigaas istaago. Hadduu smooth ahaan lahaa ka war de wadadunbuu hadba, allahuma salli ala maxaji, u socon lahaa dee, xitaa adoo breegaya ayuu horta socod braking distance buu sameyn lahaa badan ayuu sameyn lahaa, braking distance badan buu sameyn lahaa, maadaama forcekii yareynayay forward motionka uu yar yahayba oo laga saaray oo smooth laga dhigay taayirkiisii. Laakiin si sidaa looga hortago taayirada maxaa laga dhigay baa ku yidhi talow? Taayirada waa ta, allahuma salli ala Maxamed, waa kuwa dildilaaca leh, yacni godadka yaryar waa kuwa leh taayirada gaariyaashu. Marka haddaba imika su-aasha waxaan kaga jawaabaynaa tires was smoothened, tires ayaa smooth laga dhigay, kuwo yacni isku siman, ama lubrication baa lagu sameeyeyo, waxa la mariyey saliid iyo wax. Okay, su-aasha firqadeeda labaad waxaa inoogu yidhi: why is it important, maxay muhiim u tahay, to reduce the friction force of suitcase, suitcase friction forcekeeda in la yareeyo, for easy movement weeye, in dhaqdhaqaaqa ay samaynayso iyo riixitaankaasi ay fududaato. Haddii kale maxaa badan lahaa? Friction kaa badan lahaa, in la riixana waxay qaadan lahayd maxay? Awood ay u baahan lahayd kale. Okay, for easy movement bay kaga tegi doonaa. Markaa su-aasha bida waxaa inagu yidhi: the suitcase, waa shantadaasi, pulled for a distance of 15 meter, waxaa la soo jiiday 15 mitir, using, iyadoo isticmaalaya, a force 20 newton, force cabirkiisu yahay 20 newton. Waxaa soo saartaan baa inagu yidhi work done. The work done waxay ahaan jirtay FS. Marka work done waxay noqonaysaa waa 20-ga lagu jiidayo times 15ka mitir ee la jiiday. Marka work waxay noqon doontaa 20 iyo 15 haddaad isku dhufato, 300 baa kaaga soo bixi doona. Waa 300 maxay talow joule. Markaa su-aasha sida waxay nagu yidhi firqadeeda koobaad, at the check in, meeshii lagu check garaynayay, marka check in desk marka joogo, meeshii lagu check garaynayay shandada, the suitcase is lifted, kor baa loo qaaday, to a vertical height, height baa kor loo qaaday baa la yidhi. Heightka kor loo qaaday waa 0.4 meter onto a scale. The reading on the scale is 16 kilogram baa la yidhi. Scaleka readingkiisu waxa weeye 16 kilogram, oo marka kor loo qaaday scalekii uu bahaleeyey masskii waxa weeye waa 16 kilogram. Waxaa soo saarteen gravitational potential energy gained, gravitational potential energy ay heshay by the suitcase, shantadaasi, when it is lifted onto the scale, marka kor loogu qaaday si scaleka loo gaarsiiyo. Okay, gravitational potential energy waa inaad garanayso inay ahayd mgh. Marka masska ay yeelatay marka scaleka la saaray waa 16 times gravity oo 10 ah times heightkii kor loo qaaday oo 0.4. Marka waxay noqon doontaa intaasi zerogaas pointiga ka saaro fourka, 4 times 16 waa maxay? Waa 64 joule weeye. Okay, aynu ka gudubno su-aasha sagaalaad. A car of mass, car masskiisu yahay 1200 oo kilogram ayaa is pulled with a constant force of 3000 newton. Waxaa lagu jiiday force constant ah oo 3000 oo newton ah in 20 second, 20 ilbiriqsi. Work out, waxay soo saartaa acceleration resulted. The acceleration wayna soo saarto acceleration. Acceleration maxaan kusoo saari doonaa? Waxaan kusoo saari doonaa qaacidadii caanka ahayd ee F divided by maxay? M. Oo qaacidadaas sidee ku timid talow? Waxay ku timid force baa ku leekaa mass times acceleration. Marka maadaama aynu acceleration u baahnay, dhinac kasta mass yar hee inooga qaybi. Marka labada mass way iska tegi doonaan, accelerationkuna wuxuu noqon doonaa labadaas unbuu noqon doonaa. Okay, intaa yaraan kaa masaxo. Marka hadda imika waxaanu eegaynaa oy tahay inaad eegto uun forcekaasi inuu yahay 3000 oo newton, masskuna uu yahay 1200. Labadaas isku qaybin doonaa. Marka acceleration wuxuu noqonayaa force 3000 ah divide by loo qaybiyey 1200 oo allahuma salli calaa Maxamed n n n n masskiya. Marka labadaas zero iyo labadaas zero isku jar ee waxay noqon doontaa 2.5 bay noqon doontaa baan filaya. 2.5 meter per second square bay noqon doontaa haddaanan khaldanayn. Marka 2.5 newton kilogram ama 2.5 meter per second square, hadba saa tiraado waad odhan kartaa. Waayahay, B-da waxayna weydiiyey distance traveled by the car at this given time, distancekii uu gaadhigaasi safray soo saara. Marka waa s weeyaan. S qaacide yar baa jirto wanaagsanaydoo aynu odhan jirnay ut plus one divided by two at squared. S marka laga waramaya, qaacida ahna baa jirtay oo la yidhahdo ut plus one divided by two at squared. Ka ut maanta inaga cancel maadaama u ay zero tahay. S waxay ku leegtahay one divided by two, a diina waa aniga kuu soo saaray inay tahay 2.5 times timeka wax qiimisiiye waa maxay? Waa 20 second weeye, waa times 20 square garaysan. Marka waxaynu odhan karnaa squareka waa 20 times 20 baynu odhan doonaa. Marka tuugaa yar naga masax. Okay, xaggaa two qaybi, bartaana two qaybi, waa 10 xaggaas. Zerogaas 10-ka ah iyo pointkaas iska tagaan, 25 hours ka soo baxay. Okay, waxaynu odhanaynaa 25 times 20, which is equal to 500 oo mitir bay xaggaa kasoo bixi doonaa, 500 mitir baa kasoo bixi doonaa. Bal iyadoo systemana aan kuu qoro ka ut plus one divided by two at squared, ut waa zero baa kasoo baxaya. One divided by two gii muxuu ka dhigtay? 0.5 buu ka dhigtay. Hala yaabin hadhitoode. Times lagu dhuftay accelerationkii oo 2.5 aan la soo baxnay, times lagu dhuftay 20 time lagu dhuftay 20 kaloo time iyo timeka squared buu ahaa tiidu waa lagu kala qaado, muhiim aha. Okay, marka soo wada dhufto 500 oo mitir baa kasoo bixi doona. Su-aashiida waxay nagu yidhi work done by the engine soo saara, work done by the engine of the car soo saara. Marka work done waxaan kusoo saari doonaa waxa loo yaqaano FS. Work done waxay noqon doontaa forceka oo ahaa 3000 times lagu dhuftay distanceka oo ah maxay? Waa kan distance waa 500 weeye, 500. Xaggaa waxaa kasoo bixi doona maxay talow? 1,500,000 baa kaaga soo bixi doona oo joule. Waayahay, waad iga haysaa iyadoo process. Su-aasha D da waxay nagu yidhi kinetic energy soo saara. Kinetic energy haddaad xasuusan tahay ama energy transfer kasta iyo waxaa silikaan jira waxaa loo yaqaano work done. Work done labadaas way silikaan jiray. Marka kinetic energy waxay noo leegtay work done waa aniga la soo baxay imika waa 1,500,000. Marka oo joule intaas igaga filanba. Haddaad doonayso oo aad yara faduuli tahay, Waxaad samayn kartaa kinetic energy waxay kuu leegtahay mv squared divided by time. Intaas baa soo heli doontaa, halkaa milyan iyo shantaa boqol ee kun in baa soo heli doontaa. Laakiin waa scriptoon baan ku odhanayaa, waayahay adiga haysa.